Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 12-ka bisha 11aad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 28-ka bisha Rabiicultaani ee sanadka 1445-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararka waxaan ku soo qaadan doonaa mudaharaadyo runtii aad u waaweyn oo ka dhacay magaalada London iyo magaalooyin kale oo waddankan Ingiriiska ka tirsan, oo dowladdu ay sheegtay in dadka qaarkood loo xiray, islamarkaasina ay runtii tahay xaalad aad u adag, kadib markii ciidamada booliska ay sheegeen in ugu yaraan 1000 iyo in ka badan ay markaasi gudaha magaalada London oo keliya ay waardiye ay ka ahaayeen ama security-ga ay adkeynayeen. Sidoo kale xaaladda dhaqaalaha ee waddankan Ingiriiska oo aad moodo inay sii yara liidanayso, iyadoo dollarka ee markaas reeraha loo diro 100kii pound, 90kii pound markaasi lagu sarfayo 100 pound. Taasi micnaheedu waxa weeye qofka marka uu doonayo 100 pound inuu diro, $100 inuu diro, inuu markaasi dhiibayo ilaa iyo 90 pound. Waxa uuna gaaray xilliyada uu markaasi ugu qaalisanaa ee markaasi dollarka lagu iibsado. Arrimaha bulshada, daawadayaal, haweenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo badan oo aan markaasi isleeyahay asxaabtaada waa ay ka faa'iidaysan doonaan, oo ku saabsan local authority-ga, waa dowladaha dhexe ee waddankan Ingiriiska, oo bilaabay kaalmooyin yaryar oo markaasi ay reeraha dhaqaalahooda uu yaro liito ay ku yara kaban karaan ilaa iyo xaaladani culus laga baxayo. Marka haddii aad doonayso jidka loo maro ayaan rabaa in aan idiin yara iftiimiyo. Sidoo kale durayga ama hergabka oo aad moodo Ingiriiska inuu aad aad ugu sii kordhayo, qiimaha lagu iibiyey sharoobada oo markaasi cirka isku soo shareer. Dhaladii sharoobada caadiga ahayd oo markaasi noocan oo kale ahayd oo la iibin jiray ilaa iyo 3 pound ayaa haatan waxa ay maraysaa 8 pound oo lacagta waddankan Britain. Laakiin maalmihii ugu dambeey duray culus maadaamuu yahay, aniga kana soo gatay, idinka idin taala asxaabi. Sidaa ujeedaan waa honey. Honey in qofka uu soo iibsado oo markaasuu isticmaalo, honey iyo xabasooda isku jirta, qiimaha maxuma daana idin sheegi doona. Kulley hergabku xilligiisaa la gaaray oo dadka intooda badan waa ay qufacayaan. Daawadayaal, sida aad la socotaan, magaalada London ee waddankan Ingiriiska iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo waddankani ka tirsan ayaa mudaharaadyo lagu taageerayo Palestine lana doonayo in colaadani lasoo afjaro ay ka dhacayaan. Arrintan ayaad waxaad moodaa inay cirka isku sii shareerayso. Maalintii shalay oo Sabdiga ahayd ayaa booliska waxa ay sheegeen in dadka mudaharaadka ka soo qayb galay magaalada London oo keliya tiradooda ay kor u dhaafaysay ilaa iyo 300,000 oo qofood. Waa 300,000 oo qofood in ay maalintii Sabdiga oo keliya ay markaasi ay mudaharaadka magaalada London ay kasoo qayb galeen. Sidoo kale magaalooyin badan oo waddankan Ingiriiska ay Cardiff ay ka mid tahay, magaalada Glasgow, Manchester, Liverpool, magaalooyin badan oo waddankan Ingiriiska ayaa mudaharaadyadani ay ka dhacayaan. Mudaharaadyadana ayaa waxaa la doonayaa lana codsanayaa in ay dowladda Israel ay joojiso weerarada cadowtinimada ah ay markaas ay ku hayso bulshada Palestine ama Falastiin. Ciidamada booliska ayaa waxaa ishaaca ka qaadeen in maalintii shalay ciidankii ka howlgalay magaalada London oo keliya ay 1000 ay kor ugu dhaafayeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen ilaa ay haatan in ay toddoba qofood Ay xabsiga ay dhigeen. Sidoo kale maanta waxa ay soo gudbiyeen dhowr picture oo ay bulshada ay ka codsanayaan haddii dadkaasi ay garanayaan ay si rasmi ay ula soo xiriiraan ciidamada booliska, iyadoonan markaasi qofka la sheegayo oo sawirkiis halkaasi ka muuqda inta badan waddankan Ingiriiska ee dhacdo, xitaa deriskaagaba ha ahaadee, in lagu sheego in qofkaasi aad tahay. Dadkaas ayaa waxaa lagu eedeynayaa in ay markaasi slogan, waxaa la yidhaahdaa calaamado ka dhan ah mudaharaadyadaasi in ay sameynayeen. Sidoo kale madax sare oo ka tirsan dowladda waddankan Ingiriiska ayaa isaga oo markaasi u socda goobta tareenka ay dadka mudaharaadyadu ay weerar ay ku qaadeen. Waxaa kaloo taagan dood ku saabsan xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, haweeneyda haysata, oo iyadana ay dowladda laga codsanayo in ay xilka iskaga degto, iyadoo ku hadashay hadallo runtii aad i aad ka dhan ah Palestine, oo markaasi aad moodo in hadallada ay ku hadlayso aysan aad i aad aysan u kontroolanayn. Xisbiga Conservative-ka gudihiisa ayaa arrintaani ku kala jabsan. Waa haweeneyda hadda haysata wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankani Britain. Rishi Sunak ayaa runtii waxaa laga filayaa in sitimaankani uu go'aan deg deg uu ka gaaro haweeneydani. Sababtan waxaa la sheegayaa in siyaasadda xisbiga Conservative-ka oo runtii muddooyinkii dambe aada u liidatay, arrinta ama arrimaha ay ku kacday haweeneydan ay keensan doonto in xisbiga intii yareed oo laisku sii hayay ay markaasi sii kala fufuranto. Siday doontaba ahaatee, xaaladda siyaasadda ee waddankan Ingiriiska ayaa aada u guracan. Asxaab badan ayaa waxay maqlayaan baaruud dhacay habeenkan caawa. Sidaad maqlaysaan, yaa la isdhihi ninka magazo jooga ma baaruud iyo xabadii baa dhacaya? Waa baaruudkii caadiga ahaa oo habeenkan caawa ah. Qowmiyadda Hindida ayaa waxa ay u dabaaldegayaan Diwaaliga. Xilli kastoo Diwaaliga uu jirana sidaan ayay baaruudka u qarxiyaan. Marka cudurdaar ayaa halkaas aan marka meel kasta oo waddan ka mid a waxaad moodaa in uu baaruudka sidaani uu u dhacayo. Xaaladda siyaasadda iyo waddankan Ingiriiska sida ay markaas isku beddesho maalmaha fooda nagu soo haya, siiba xisbiga Conservative-ka oo laga yaabo habeenka haweeneydan inuu xilka ka qaado, sidoo kale laga yaabo inuu isku shaandhayn uu ku sameeyo golihiisa wasiirada ee waddankan Britain. Waana weyga keliya uu markaasi uu haweeneydan uu xilka uu kaga qaadi karo ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, Rishi Sunak. Daawadayaal, weli waxaan kusii jiraa wararka waddankan Britain ee xaaladda dhaqaalaha ee waddankan Ingiriiska ayaad moodaa inay runtii aad iyo aad cariir culaysku sii badanayo. Dhanka maciishada ayaa cirka isku sii shareeraysa. Sababtana waxaa la sheegayaa in qiimaha batroolka uu kor u kacay. Gawaarida batroolka, gawaarida raashinka kasoo qaada goobaha kala duwanna, maadaama batroolkii iyagana lagu kiciyey, iyaguna ay bilaabeen in qiimaha maciishada kor loo qaado. Arrintan ayaa waxaad moodaa in ay culayskeeda ay leedahay. Sidoo kale doolarka waddanka Maraykanka sarafka ayaa waxa uu maraya haatan 90kii pound $100, oo waxaad moodaa boqolkii inuu 100 uu usoo dhow yahay. Income-ka ama lacagaha bulshada soo gasha oo runtii oo aad i aad u xadidan iyo waxyaabaha ka baxaya oo aad u badan ayaa waxa ay keentay in nolosha waddankani bulshada ay markaasi ay simila'san yihiin, waayo biilashii oo aad u badan, lacagtii soo gelaysa reeraha oo aad u yar, income-kii iyo outgoing wixii baxayay aad moodaa in la balance garaysa la'san yahay oo la simila'san yahay. Taasina ay keentay in reero badan oo ku nool waddankani ay saameyn weyn ay ku yeelatay nolosha waddankan Britain. Batroolka gawaarida lagu qaato ay isticmaalaan ayaa iyagana sitimaankii aynu soo dhaafnay kor uu usii kacay. Sidoo kale shirkii maalintii shalay lagu qabtay waddanka Sacuudiga ayaa runtii cabsi weyn waxaa laga qabaa in batroolka ay qaaradda Yurub u diraan in la yareeyo oo aad aad u yareeyaan, iyadoo lagu jiro xilli qaboobe ah ee waddankan Britain iyo wadamada badan ee qaaradda Yurub ay u baahan yihiin natural gaska oo markaasi lagu isticmaalo central heaterada waddankan Britain. Haddii shirka sida u dhacay iyo waxyaabaha Sirta ee kasoo baxaya Jaamacadda Carabta iyo wadamada Islaamka oo maalintii shalay ilaa iyo 52 wadan ay shir ay ku yeesheen, awoodda keliya oo markaas ay hayaan ayaa waxa ay tahay laba mid: inay batroolkaasi ay joojiyaan. Aad bay u adag tahay inay joojiyaan, waayo waddan waliba oo Jaamacadda Carabta ka tirsan, oo Sacuudiga ugu horeeyo, oo Qatar uu ku jiro, Baxrayn ay ka mid yihiin, wadamadaas waxaaba dhex degan militariga waddanka Maraykanka ayaaba degan, oo laga yaabay dadka badankooda sida la leeyahay diyaaradaha qaarkood oo weerarada qaada inayba kasoo duulaan wadamadaasi markaasi ku wareegsan waddanka Falastiin oo Israa'iil sidaasi u taageeraan. Go'aamada shirkaasi runtii si wanaagsan bulshada looguma soo bandhigin, maadaama ay tahay waxyaabo aad critical ah oo khatarteeda ay leedahay, loona baahan yahay in ay sirta ay u badnaato. Laakiin waxaad moodaa islamarkaasina siyaasiyiinta qaarkood laga yaabaa in ay arrinta batroolka ay xooga saarayeen, Iiraan ay ugu horeyso qolooyinka ku doodaya xooga keliya ama tabarta keliya ee nagu hartay waxa weeye batroolke, batroolka aan ka jarno xilliga ay Yurub ay haatan galayaan, maadaama ay tahay xilli aad aad u culus oo qaboobihii uu wadamada qaaradda Yurub uu ka bilaabmay, iyadoo culayskii hore ee waddanka Ruushka uu haystay, haddii Carabta ay markaasi ay yareeyaan gaaska la siinayo iyo batroolka kala duwan, ay markaasi keysan doonto saameyn culus ee wadamada qaaradda Yurub ku qasbi doona in ay Israa'il ay ku qasbaan iyagana inay colaada ay joojiso. Madaxweynaha Israel ayaa waxa uu sheegay in weeraradan ay joojin karaan oo keliya ilaa iyo 239 dad laga soo qabtay oo maxbuusayaal ah in la soo daayay. Markii la daayay kadib oo keliya ayay joojin doonaan weeraradan waxashnimada ay markaasi ay ku hayaan Gaza.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan koorsooyin kala duwan oo ay markaas ay ka mid yihiin English, English ESOL, sidoo kale care iyo koorsooyin kale oo aad markaasi aad ka faa'iidaysan karto. Lim Skill Academy waxaa ku aflaxay arday badan oo cilmigooda u gudbay in ay gaaraan ilaa iyo heer jaamacadeed. Haddii aad markaas aad u baahan tahay in cilmigaada aad kororsato, islamarkaasina aad ku nooshahay magaalada London, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.